Ummulmuminiina Khadiija radia allahu canha wa ardaaha waxaa lagu tilmaamaa, nabiguna ku tilmaamay inay ka mid ahayd dunidan dumarkii soo maray afartii ugu qiimo badnayd inay ka mid ahayd. Markuu yidhi: kamula min alrijaali kaiiruun walam yakmul min annisaa'i ilaa arbaca. Afarta dumarka dunidan soo maray ifka inta uu jiray afarta ugu qiimo badanee ugu sarraysay ka mid ahayd. Qaybihii kala duwanaadee tusaale nolosheedu ay ka tahay ma doonayo inaan faahfaahiyo, laakiin dhammaanteen ilaa maalinkaa aan joogno waxaa soo maray mowqif iyo arrin taladeedii lagu badbaaday. Ilaa iyo hadda iimaanka iyo diinta aan haysannana raadkii ay reebtay iyo kaalintay markii ugu horraysay istaagtay iyo taladay bixisay lagu liibaanay. Fii saxiixayn min xadiidi Caaisha, nabigu markii u horreeyey calayhi salaatu wasalaam ee Jibriil u yimid ee qaaru Xiraa uu ugu yimid, waa kii waxoogay ciijiyey. Intuu sii daayey buu ihi: iqra', akhri. Wuxuu ihi: maana biqaariin, si loo akhriyaa ma aqaano. Mar labaad baa lagu ciijiyey oo lagu celiyey, waa la sii daayo, waxaa la yidhi: akhri. Wuxuu ihi: maana biqaariin, wax ma akhriya aqaan. Mar saddexaad baa lagu celiyey oo la yar ciijiyey, intii la sii daayaa la yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waxaan taariikhdiisii soo marin, qaaru Xiraa qofkii arkay baa arkaye, buur dhaladeed wey. Innagu hadda maba fuuli karnaba, daduun orod badan sameeyey ama baadiye ka yimid oo buuraha fuuli jiray maahane. Haddaad rabto inaad fuusho dhowr jeer baa dhexda ku sii nasan. Meel buur dhaladeeda oo meel godiyo gebi hoostii cidla ah, ninkaa xoog badanoodan arki jirin intuu waxoogay kilkisha ku yargeliyo, ku caburiyo, ku cabsiiyo, akhrina ku yidhaahdo. Nabigu markuu Jibriil ka tegey waa soo cararay, guriguu yimid isagoo aad u baqayo, aad u naxsan. Wuxuu ihi: zammiluunii, war ha laydada buu yidhi. Waxoogay waxbaa si iga he, waxbaa i qabsaday, ha laydado. Qofka markuu aad u cabsado, wax badanna qabsado, waxoogay inuu yar daguu u baahan yahay. Waa la daday. Waxoogay markuu soo yarmiirsaday, qofkii koowaadee uu u warramo Khadiijay ahayd. Cabsi badan baa ka muuqatay, naxdin badan baa ka muuqatay, ilaa uu ku yidhi: naftaydaan maanta u baqay. Laba arrimood bay siisay oo talo ah. Marka hore way dejisay oo waxay tidhi: waxba ha cabsan. Marka labaadna inuu hubsado oo inaan wax laga cabsada ahaynee wanaag uu yahay waxay u arkay bay tala siisay oo ciddii laga tala qaadan lahaa bay u geysay intee kaxaysay. Marka hore waxay tidhi: kallaa laa yukhsiika allaahu abadan, ha cabsanin bay tidhi, waxaanaad aragteed ka sheekaynayso aniga ilama xuma, Ilaahayna ku xumayn maayo. Maxay u cuskatay? Waxay xasuusisay inta uu tilmaamo leeyahay waa intii wanaag iyo abaal wacan Ilaahay lagaga mudan lahaayee, ma aha intii Ilaahay qofka ku dullayn lahaa. Wallaahi laa yukhzika allaahu abadan, innaka lataxmilu alkalla wa tuqri dayfa. Waxay tidhi: martida waad soortaa, markii culays wax u bardhiga la waayana dadka danahooda guudna adaa dusha u rita, qofka dulman baad u gargaartaa, meeshkii wax la waayana adaa wax bixiya. Intaa qofka samaynayaay waxaan dhacayeen weligaa ku soo marin waa dallacsiine, diliya khatar maaha. Markaas intay soo kaxaysay nin diimii hore wax ka yaqiina oo ilma adeeray iyaga ahaayeen oo Waraqata bni Nowfal la dhihi jiray, waayeel 78 jir oo cirroobayn ahaa, dunidana wax badan soo maray, bay soo kaxayso u geysay. Waxay tidhi: warwaraqow, bal ninkan dhegayso waxa uu sheegaya, adaa diimihii horena wax ka yaqiinay, dalmareenna ahaa, dhul badanna waad soo martay, ummado badan baad soo aragtay, kutub iyo diimo badanoo horaad soo akhriday.
Xog diineed iyo aqoon iyo xog waaye aragnimo iyo da'deediina waad joogtaa, bal arrintan ka tala bixi. Sidii buu nabigu u warramay, sidii ay Khadiijo tiri buu ku waafaqay oo wuxuu yidhi, wuxuu dheeraa isagu dee Khadiija cilmiga kutubtii hore iyo waxyiga Rabbi uu ka yaqiinay. Wuxuu yidhi ninka kuu yimid waa la yaqaanaa, nin cusub ma aha, waa ninkii nabiyada u iman jiray ee Jibriil ahaa, nabi baana lagaa dhigay. Halka waxaan rabaa inaan idhaahdo, nabigoon waxyi aqoon, Jibriil la aqoonin, markaana uu horrayso, markuu isagoo cabsanaya yimid, lafahaygii baan u baqayna yidhi, wax la yaab lana uga sheekeeyey, intay walwashoo beerku kacay hoogayoo ba'ay ma dhihin. Isagiina way dejisay, wax badanoo wanaagsanna way xasuusisay, meel tala fiican laga helana way u sii qaaddo, way geysay. Waraqana intaa kuma daynine, wuxuu uga sheekeeyey waxa uu loo keenay, waxa soo socdee tolkii kala qabsan doona. Isagu hadda inuu waayeelay ousan tabar hayn, laakiin hadduu tabar iyo xoog yeelan lahaa uu hiil iyo hooba la garab istaagi lahaa. Waa dhiirigeliyey. Haddaba mawaaqiftaasoo kaleeto markay timaaddo, in qofkii la dejiyo, wax wanaagsan la xasuusiyo, la dhiirigeliyo, la garab istaago, jidka fiican iyo dadkuu tala wadaagi lahaa loo tilmaamaayey, waxay ka mid ahayd tusaalayowga kudayashada mudan. Markii culays yimaado inaad ka shaqayso qofka argagaxay in la dejiyo, tala iyo tusaale wanaagsanna la siiyo, ee aan qof naxsan lala nixin, qof argagaxsanna lala argagixin, qofkiina laftiisuna aan harag iyo jiingado loo garaacin, kackaca balaayaa dhacday hoogayay ba'ayay aan la dhihin, iyo aan cararn iyo aan qaxna aan la dhihin. Waxay ahayd faa'iido badanoo aan ka faa'iidnay in nabiga Ilaahay taladeedii ku sugay sala Allahu calayh wasalam, taladeedii ay Waraqo ugu geysayna nabigu uu ku garowsaday in Ilaahay nabi ka dhigay oo diin iyo waxyi loo keenay. Uu halkaa ka qaatay talooyin badan oo dadku inay la dagaalami doonaan iyo culayska soo socda, kadibna uu xiiso in mar labaad Jibriil ku soo noqdo oo u yimaado waxyiga loo wado. Marka hore uu imanayeyna waa walwalsanaayoo lafihiisu u baqayey. Taladii iyo tusaalihii iyo tallaabadii Khadiijo kadibna mar labaad in Jibriil ku soo noqdo buu u xiisay oo u hiloobay nabigu sala alla alay wasalam. Taladii wanaagsanayd oo uu helay bay ka mid ahayd. Tusaalaha labaad waxay ahayd Ummu Salama radia Allahu canha wa ardaaha, maalinkii Xudaybiya sidii dhacday. Maalintii Xudaybiya nabigu sala Allahu alayh wasalam, xadiidkii Bukhaari ee Miswar ibni Makhrama, Xudaybiya nabigu alay slam Maka inay galaan bay rabeen, cumray u socdeen, waa loo diiday. Xudaybiya meeshii la dhihi jirayna ilaa hadda kontarool dadka laga celiyaa ilaa hadda yaallo. Markaad Jiddo ka baxdaan ama garoonka ka baxdaan, halka Shumaysi la yidhaahda ee barta kontaroolka ee lagu kala saara dadka ah, bartaa weeye Xudaybiya. Halkii nimankii isbaarada dhigteen weli isbaaraa taalla, xarun boolis baa taalloo dadka laga soo celiyo. Halkii Xudaybiya markii nabigu heshiiska galay, heshiiskii wuxuu qorayay nabigu inuu noqdo sanadka dambena soo cumraysto. Haddii halkaa laga noqonayo, dadkuna cumro soo xirteen, in la xalaal noqdo, xoolaha la gowraco, timaha la yska xiiro ama la gaabiyo, halkaana dib looga noqdoo la xalaal noqdo waay. Fa in uxsirtum fama staysara min alhadyi waay. Nabigu mar hadduu heshiis galay, saxaabadii buu la hadlay, amar buu soo rogay ah: xoolaha ha la qalo, timaha ha la xiiro, ha la xalaal noqdo, hawsha ha la sameeyo. Saxaabadii amarka nabiga u tartami jiray qof dhaqaaqaa laga waayay, qof xoolo qalaya ma leh, cid tima xiiraysa ma leh, dagalkaa lala wada laadlaadiyo, waa la wada foorarsaday. Nabiga waxay ku noqotay arrin aad u culus in saxaabadiisii ay amarkiisii qaadan waayaan. Ummahaatulmuminiinkii la socday, Ummu Salama ka mid ahayd, khaymadeeday joogtay.
Oo goobta maynan joogin. Nabigu isagoo aad uga walwalsan, arrintiina aad ugu culus tahay, buu iska soo baxay. Ummu Salama uu u sheegtay maanta waxa qabsaday. Wuxuu yidhi: "Maanta waxay qabsaday wax la yaab la weeye. Arrintaasaan faray saxaabadii, amarkii baan siinayaa, qof yeelayoo dhaqaaqayana ma jiro, waa la iska wada fadhiyaa, qof tallaabo qaadaya ma leh." Intaa markuu yidhi, tala saxaabadii ku badbaadeen, amarkii nabiguna ku fulay, yaa Ummu Salama bixisay fii Saxiixi Albukhaari. Waxay tii: "Rasuulka Ilaahay ow, waxba saa ha u qaadanin. Haddii hadalkii la diiday, falkii samee, way samaynayaane. Adigu tag, cidnaha la hadlin, neefkaagii soo qabo geel ahaa, adigu gowrac, ninkii timaha kuu xiiri jilahaa u yeer, kaalay dhe hebel timaha kuu xiiro." Markay arkaan waxaan laga yaabaa inay rajo qabaan in waxuun waxyi soo dego oo loo fasaxa Maka inay galaan. Arrintiibaa culays ku noqotay, laakiin markay arkaan fal ahaan inaad u samaysay, way samaynayaan. Waxba ha u cadhoonin. Dee nabiga haddii uu cadhoodo wax badan baa ka dhalan kara, haddii wax kala ka soo baxo wax badan baa dhalan kara, axkaam baa ka dhalanaysa. Waxay tidhi: "Qof dambaha la hadlin, adigu tag, neefka gowrac, ninkii kuu xiiri lahaa u yeer, timahaaga xiir, way samayn doonaane." Nabigu ma labayn, waa soo baxay, qofna lama hadlin, neefkiisii buu soo qabtay, waa gowracay, ninkiibuu u yeeray timaha xiir lahaa, timihiibuu iska xiiray. Halkaa markuu marayo geelii baa lagu yaacay, waa la wada gowracay, timihii baa la isu wada xiiray. Qaarkood murugaday ka murugaysnaayeen amarkii nabiga ay fulin waayeen, mindidii la isugu xiirayay baa la isku dili gaadhay. See la isugu dili gaadhay? Kan loo xiirayana waa maqan yahay, kan u xiirayana waa murugaysan yahay, madaxii la xiirayo mindidii jiidhayn baa la arkaya. Xataa kaada yaqtulu bacduhum bacdan. Saxaabadii waxay ku badbaadeen in cara nabigu timaado. Nabigu wuxuu ku badbaaday in saxaabadiisii wax ku dhacaan oo meeshaa taariikh xuni ka bilaabato. Amarkii nabigu in la fuliye wuxuu ku badbaaday taladii wanaagsanayd ee Ummu Salama radia allahu canha wa ardaaha ay maalinkaa bixisay. Cidday la talinaysa waayo waa ciddii uun aadamaha ugu qiimo badnayd hadday cilmi iyo caqli noqoto. Taladeedii waa lagu badbaaday, saxaabadiina amarkii nebigay fuliyeen. Sanadkii dambaa la soo cumraysta oo Maka la tegey. Taasina waxay ahayd talo wanaagsano. Nabigu markaa maalinkaas imtixaan iyo culays badan baa soo food saaray, soo ay saxaabadiisii amar ka qaadan waayeen. Arrin murugo badan bay ahayd. Arrin hadduu nabigu hadal dhaho ama habaarana wax badan ka dhalan lahaa bay ahayd. Marxaladaasoo kaleetana wax badan baa dhici kara, hadday caro Ilaahay tahay, hadday caradii rasuulka tahay, haddii cadaab soo dega tahay, haddii xukunkii amarkii sharcigoo la fulin waayo tahay, wax kastoo bala iyo dhiboo dhalan lahaay, taladii Ummu Salama radia allahu canha wa ardaaha baa lagu badbaaday. Warkuna waa fii Saxiixi Albukhaari. Tusaale saddexaad, Nabiyullaahi Muuse markuu cararay uu Fircoon iyo qoomkiisii ka cararee Madyan tegey, waddan ma aqoonin, dadna ma aqoonin, dalna ma aqoonin. Nin soo talagalay oo safar u soo sahay qaatay ma ahayne, nin isagoo magaalada jooga waa lagu qaban rayaayoo waa lagu dilayaa la yidhi, oo halkii uu taagnaa horay u dhaqaaqay buu ahaa oo naftiisa la baxsanayay. Magaalo ceelkii biyaha uu ka soo duldhacay ee yimid, markii gabdhihii uu waraabiyey, kadibna gurigii aabbahooda ay tageen ee halkii lagu martigeliyey, duqaa waayeelka ahaa nin mu'minu ahaa wanaagsan, gabdha mu'minaada wanaagsanna wuu dhalay. Isagu ciidan buu u baahnaa, gabdhahanina Culayskan xoolahan la kaxaynayo ee ceelka la geynayo, raggu isku caydhsanayo, nin walba muruqiisa iyo xooggiisa isticmaalayo. Aabbahood wiil ma dhalin ama wiil awood liyo tabar leh uma joogin. Waxay ku qasbanaayeen inay maalin walba dadka ugu dambeeya noqdaan. Reerku ciidan buu u baahnaa, laakiin qof kastoo ciidanahi waan baahnahay bakhtiga looma cuna la yidhi. Gabadha aabbaheed la talisay wakhtigii koobnaa ee Muuse adhiga u waraabinayey iyo intii yaraydee ay guriga u soo socdeen ee intii yaraydee hadalku joogay guriga la joogay bay Muuse akhriday. Akhris bay ku samaysay laba tilmaamoodoo ku habboon in hawl iyo shaqada isaga loo dhiiba uga soo baxday. Aabbaheed bay tala siisay. Muuse ma maqlay mise ma maqlaynin, aayaddu ma sheegin. Waxay ku tidhi: yaa abati istaajir inna khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aabba, waxay tidhi, ninkan noo shaqaale, ninkan isna waa socotoo shaqu u baahan yahay, annaguna cid shaqo qabataan u baahanna. Laba arrimood baan u baahnayn: qof xoog lahoo shaqadanna qaban kara, waxna iska celin kara. Ninkani waa yahay, waa nin xoog badan. Qof aamin ah ama xoolaha iyo shaqadana lagu aamini karo, hadduu reerkii shaqaala u noqdana wixii kalee baylaha lagu aamini karana waa yahay. Qof aan tabar lahaynna shaqo kuuma qaban karo. Qof tuugoon aamin ahaynna isagaabaad xoolihii uu ka shaqayn lahaa aadan ku aaminaynin. Ninkan waxaa iiga muuqata nin xoog naloo shaqadii qaban kara, aaminna oo lagu hallayn karee, ninkan noo shaqaalay bay tiri. Yaa abati istaajiru inna khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Laba arrimood baa laga faa'iiday taladii gabadhaas wakhtigii koobnaa, garashadii iyo caqligii iyo taladii wanaagsanayd, in reerkii horta ku ciilbaxo 10 sano, 10 sanooo soo socotaay, in gabdhihii ay ka nastaan hawshii, culayskii, raggii iscaydhsigoodii, oo hawshii iyo xoolihii iyo waraabinto iyo xooggii reerka lagaga seexdo. Taa waa laga faa'iiday. Waxaa kaloo laga faa'iiday, Ilaahay baa qaybka ogaaye, in reerkii uu nabi la xidhiido. Muuse inuu nabi noqon doono isagu markaa ma oga, reerkanna inay nabi noqon doono cidi ma oga. Laakiin taladii wanaagsaneed waxay horseeday Ilaahay inuu Muuse reerkii la xidhiido, reerkii ka mid noqdo, reerkii ay noqdaan iyagoo mu'miniin ahaa reer risaalo iyo nubuwo iyo waxyi Ilaahay xidid iyo raxim iyo qaraabo la noqda. Waxay ahayd taladii labaad, midhihii wanaagsanaa ee labaad ee Nabi Muuse laga dhaxlay, iyo taladii gabadhaasi ay tiri ina khayra man istaajarta alqawiyu lamin. Soomaalida waxay yidhahdaan qofaad saacad ku baran weyday sanad kuma baratid, laakiin yaa qofka baran kara oo garan kara? Qofkii garashadeeda iyo garaadkeeda iyo caqligeeda leh. Talada wax ku oolkaana waxaa bixin kara qofkii garashadeeda iyo caqliga iyo garaadkeeda leh. Gabadhaasi waxay bixisay laba arrimood. Qofkaad shaqo u dhiibaysa ka eg, qof shaqadan awooddeeda leh inuu yahay, qof shaqada ammaanadeeda lehna waa inuu yahay. Intaad gurigii gabar shaqaysato keensato, way xoog badan tahay, laakiin ku kala gaabisoo ku wada xaddo, miyaad fahantim soo khasaartay? Haddii dukaankii iyo shaqadii iyo xoolihii loo dhiibo nin xoog badan laakiin farihiisa kala xadaya oo musuq maasuq iyo wax isdabamar iska sheekaynaya, ka shaqaynaya, oo beliya baas iyo tuugo soo hoggaaminaya, wuxuun kugu noqon tuugo kula taalla, tabtaada ma weyda, maalin aad dagan tahay ku waayi maayo oo labadii isugu kaa dhufto. Taasi taladii labaad ee wanaagsanayd ay bixisay bay ahayd. Taasi waa saddex tusaalo aan kaga gaabsado talada wanaagsan iyo caqliga iyo talada fiican ee wakhtiga ku habboon la bixiyaay dadkaga dayasho u baahan oo mudan waa yihiin. Maadaama tusaalayowga dadku ay badan yihiin, kuwa aan sheegay inaan soo celceliya ma doonayo. Markii imtixaan adduunyo yimaado, sabir iyo dulqaad buu u baahan yahay. In waxaan qadar Ilaahay inuu yahay la rumeeyo, wixii xigee ka dambeeyana laga hadlo. Wax dhacay soo celis ma laha.
Ajal timidna, mayd geeriyooday, waad murugoon, laakiin waa la ooyey, waa la istuuray, de nafna lagu soo celin maayo. Maxaa dan oo waajib oo hadda aan qabsannaa? Sabirka iyo habaadku markay shadaa'idda iyo masaa'ibku yimaadaan miro fiican oo wanaagsan buu leeyahay. Nabiganna waa kiina baray sal slam, qof muslim oo kasta oy musiibo ku dhacdo ee yidhaahda inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Ilaahay baa annagu naleh, ilaahay baanan u noqonaynaa. Ilaahu dhibkii igu dhacay ajir iyo abaal aakhara iga sii, wax ka fiicanna iigu beddeloo booskii ii buuxi yidhaahda, Ilaahay wax ka khayr badan buu mar walba ugu beddelayaa. Ummu Sulaym radia allahu canha wa ardaaha, ama Alrumaysaa aan dhahno ama Alghumaysaa ha la yidhahda, binti Milxaan, waa Anas ibni Maalik hooyadii radia allahu canhu wa ardaahu. Waxay ka mid ahayd dadkii nabigu uu jannada ugu bishaareeyey. Saxiix Albukhaari min xadiidi Jaabir, fii saxiixi Muslim min xadiidi Anas, waxay sheegeen nabigu inuu jannada galay, riyo ku galay oo shanqar hortiisa ka yeeraya uu maqlay, uu yidhi shanqarkani muxuu yahay? Oo la yidhi Alrumaysaa fi saxiix Albukhaari ama Alghumaysaa fii saxiixi Muslim, binti Milxaan wey.